Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, Aseer Fuaad Axmed Cali, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah bahda isboortiska gobolka Sool, ayaa safar shaqo ku tegey degmada Yagoori oo hilaadii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga aadan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen isuduwaha isboortiska ee gobolka Sool, maayarka, waxgaradka iyo inta badan dhallinyarada deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Yagoori, Iidle Xuseen Farataag.
Guddoomiyayaal, waynu soo dhoweynaynaa. Marka hore si kal iyo laaba ayaanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Yagoori. Ku soo dhowaadaanu idin leenahay Casuura Stadium, garoonka Casuura Stadium ku soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Qalbi furan, farxad ku soo dhowaada. Waa maalintii ugu horreysay maanta, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay isuduwe ka socda iyo guddoomiye degmo degmada Laascaanood oo ka socda oo na guddoonsiiye ama noo keena ama xaflad noocan oo kale ah noogu keena qalab sports oo ka kooban kubado iyo dirays. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa kii u dambeeyey inuusan noqonin.
Waxaa weeye wasaaraddu dee sidaa isduunii sheegay way dhaqaaqday. Haddii ayna horey wasaaraddu u socon jirin, hadda waxaan u malaynayaa ilaa heer degmo way socon doontaa. Dee mana noqon doontaa markii ugu horreysay, mar walbana wayna iman doonaa haddii laa ilmo.
Dhanka kale, dhalinyarada degmada Yagoori ayaa isuduwaha ka guddoomay agab sportis oo uu ka waday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana erayadoodii iskugu jirtay bogaadin iyo soo dhoweyn ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya kabtanka xulka degmada Yagoori, run ahaantii degmada waxaa ka jira laba kooxood, labadaa kooxood oo kale ah koox yar iyo koox weyn. Maadaama labadaa kooxood maanta waxaa deeq na soo gaadhsiiyey isboorti guddoomiyaha isuduwaha isboortiga gobolka Sool. Aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waa markii ugu horreysay ee ayna soo gaadho deeq ka socota wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sool.
Waxaanu maanta halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa isuduwaha isboortiga gobolka Sool Fu'aad, gudoomiyaha isboortiga Saraasad iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna qeyb weyn ka ah agabkan maanta nala soo gaarsiiyey. Waa markii ugu horreysay degmada Yagoori agabka isboorti la soo gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay isuduwe ka socda gobolka Sool soo booqdo degmada Yagoori. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ugana mahad celinaynaa dhammaan bulshada cidda ka qayb qaadatay, gacanna ka geysatay agabkan isboorti, uu ka mid yahay gudoomiyaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa maanta nagu soo booqday garoonka Casuura Stadium isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Mudane Fuaad, oo noo keenay hadiyado nala siinayo dhalinyarada u ciyaaraysa degmada oo ah laba kooxood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo wasaaradda ciyaarahaba.
Raxiim, halkan oo aan ku sugannahay Stadio Casuura, halkoo nagu soo booqdeen gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha gobolka Sool isboortiga ciyaaraha. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa annaga oo taageersan gobolkayaga iyo guddoomiyahayaga iyo isuduwahayaga. Aad iyo aad ayaan u taageersannaha.
Ugu dambeyntii, isuduwaha sboortska ee gobolka Sool oo goobtaasi guddoonsiiyey kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Yagoori agab sportis ayaa ka hadlay dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Yagoori, waxaana uga warbixiyey xaaladda sboortska ee gobolka, isagoo uu fariimo uu xisbiga Kulmiye ka waday ciyaartoydaasi gobolka iyo degmadaba halkaasi ugu soo gudbiyey kooxaha kubadda cagta ee degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Raxiim, duqa degmada Yagoori Iidle runtii aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu nagu soo dhoweeyey Casuura Stadium. Runtii annagu dee maanu ahayn wafdi, maanu ahayn, oo runtii waa shaqadayadii. Isduwihii Sool baan ahay. Soolna runtii waa gobollada dalka gobollada ugu waaweyn. Weli waxaan baryahan ku guda jirnay, deegaamo badan baanu marnay, welina Sool baanu ku jirnaa. Degmadani waa degmadii shanaad aanu booqanno, waxaana runtii waa degmooyinka ugu waaweyn dalka. Degmadani waxaa hoos yimaada deegaano aad u ballaadhan oo runtii badan. Waxaynuna ognahay dadka iska diiwaan geliyey doorashada gobolka Sool inay degmadani tahay degmada ugu dadka badan. Dadkaa isdiiwaan geliya waa dhalinyaro. Tiro aad u badan, u badan, u badan baa degmooyinka oo dhan iska diiwaan geliya sanadkan. Degmadanna waa tii ugu badnayd runtii. Tirada degmadan iska diiwaan gelisa ee dhalinyaro ah, 80% dadku waa dhalinyaro isdiiwaan geliyey. Halkan waxaan idiin sidaa dhalinyaroy, fariin baan idiin wadaa aan idinka sido Muuse Biixi Cabdi, Musharaxa madaxweynaha doorashada soo socota agabkan ayuu Muuse idiin soo dhiibay. Waxaan rajaynayaa Muuse inuu halkan yimaado oo uu idiin soo booqdo kulankeenna dambe, oo isagoo halkan jooga aad aragtaan garoonka Casuura Stadium. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso, wuxuu u baahan yahay dayr, wuxuu u baahan yahay tarbuun, wuxuu u baahan yahay shabagyadii, wuxuu u baahan yahay degmadana oo degmadii ugu shacabka badnayd ahayd in dhallinyarada wax loo qabto. Muusena waa ta uu runtii agabkan iigu kiin soo dhiibay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mid danaynaysa dhallinyarada dalka, waa mid ka hor imanaysa tahriibka, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta dhallinyarada. Waxaan halkan u joognaa waxa weeye inaynu taa hirgelinno, waynuna ognahay muhiimiyadda ay dalka u leedahay degmadani. Intaa haddaan kaga imaado, waxay la socda wasaaraddii xubnihii ugu muhiimsanaa. Guddoomiyihii baa maraya, waxaa maraya rag kaloo fara badan oo madaxii dhallinyaradaa maraya, Salaamaan Cusmaan baa maraya, rag kaloo fara badan baa maraya. Waxaan idiin sheegayaa in aysan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Sool aysan ahayn magaalada Laascaanood oo keliya.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascaanood.